Beel ka mida beelaha degta magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa waxay ka hadleen dhismaha golaha deegaanka ee degmada Badhan oo dhowaan la dhisi doono, siduu warkaa inoogu faahfaahinayo waryahana Maxamed Axmed Cagta.
Shirkan oo ahaa mid ay kasoo qayb galeen isimadii waxgaradka mid ka mid ee beelaha dega gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Badhan, ayaa waxay ka sheegeen inay ka biyadiidsan yihiin qaabka loo mariyo dhismaha golaha deegaanka ee degmada Badhan. Waxaana munaasabada ugu horreyntii ka hadlay nabadoonka guud ee beeshaasi, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Waxa uu shirkani u socdaa beesha Yuusuf Maxamuud, beesha Yuusuf Garaad Maxamuud. Ujeedka shirka aan u qabtana waxa ay tahay arrimo nagu soo kordhay oo cusub oo gobolka ka jira, arrimahaasoo ay number one u tahay koosarka laga dhisayo magaalada Badhan, koosarkaas oo qaabka uu socdo ama loo dhigay ay tahay qaab cadaalad darro ku sugan, iyada oo cadaalad xumadaas iyo arrintaa Badhan ka jirta oo khusaysa koosarka waxaa mas-uuladdeeda koowaad ay saaran tahay wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasaaradaha kale oo la shaqeeya ama la socda, iyo badhasaabka gobolka iyo inta maamulka la haysa oo taladu ay ka dhexayso. Koosarkaas ka socda Badhan inaanu ahayn mid sharciga waafaqsan, inuu yahay mid cadaalad darro ku shaqaynaya. Arrintaas waxaanu mar labaad u sheegaynaa maamulka Puntland oo u weyn yahay madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka, inay si deg dega hawshaa wax uga qabtaan. Haddii aan hawshaas si dhaqsale wax looga qaban oo loo joojinna, waxaanu uga digaynaa wixii dhibaataa oo ka yimaada inay mas-uuliyaddeeda qaadi karto, qaadeyso beesha maamulka Puntland.
Beesha Yuusuf Garaad Maxamuud ay ku qabatay shirkan jaraa'id waxaa sababay oo shirka loogu qabtay nabadoonka Yuusuf Maxamuud Xasan warqadiisii ahayd golaha deegaanka oo hoosta la dhigay oo lagu bedelay warqad aan saxiixnayn oo shaabad lahayn oo shaksiya soo qoreen baa sababtay shirkan in shirkan jaraa'id la qabto. Arrinkaana waxaa sameeyey wasiirka daakhiliga iyo wasiirka amniga iyo wasaaradaha la socda ilaa badha saabka gobolka, wixii maamulkaa ka soo jeeda yaa arrintaa sameeyey. Cadaalad xumada, amni xumada, foolxumada badan leh, beelaha dhan lagu duutiyey golaha deegaanka. Wixii ka soo baxa shaqo aan ku leenahay ma jirto, lamana shaqaynayno. Arrinkaasna keligeeya maaha, beelo kalaa nala qaba oo dulmigaa iyo cadaalad xumadaa lagu sameeyey oo deegaanka ah.
Isu kaayo keentay waxa weeye xubintii deegaanka gobolka degmada Badhan laga dhisayey. Arrintaasoo nabadoonku hal xubin buu ku leeyahay. Dadkii markii hore lahaa tabasha ay ka jirtay baanu nahayn, hal xubin baanu lahayn. Nabadoonka beeshu hal warqada buu shaabadeeyey, halkii warqad hoos baa la dhigay. Nabadoonkuna waa nabadoon soo jireen oo 25 sannadood beesha u talinayey, wax allaale waxay gashana shaabadeynayey. Wasaaradda arrimaha gudaha Puntland mushahar bay ku bixisaa oo ay siisaa nabadoonka, waa nabadoon la yaqaanaa. Waxaanu sheegaynaa marka arrintii halkaas ka dhacday arrinna qusaysa inaanay ahayn. Arrinta tii ka horreysay oo dhisidii baarlamaanka Puntland, waad ogtihiin oo gobolka arbush badan baa ka dhacay, khalkhal badan baa galay, ummadaha beelaha meesha jooga cadaalad darradii ay tirsadeen Puntlandba waa kaga baxeen. Waxaan leeyahay waxaan waa loo kala horreeyey. Hadda ka hor annaga dulmi baa nagaga dhacay, maantana wuu nagaga dhacay. Waxaan ugu baaqayaa raggii isimada ahaa ama odayaasha ahaa oo arrintan horego isxaabay oo hawshatan hore usoo martay, waa laydinku soo kordhayaa, waana laydinku soo biiraya. Wax allaale wixii cabasho qaba oo maamulka Puntland wax ka tirsanaya oo gobolkaana, waxaan leeyahay dulmiga laga galay aan midowno.
Shirkan jaraa'id waxaanu saaka isugu nimi aanu u qabanay cadaalad darradii bareerka ahayd ee ka dhacday dhismihii golaha deegaanka ee degmada Badhan, Waxaanu u sheegaynaa cid kastoo ay khusayso halkaa inay ka dhacday afduub iyo cadaalad darro iyo iska horkeen ummaddii degaanka wadaagtay la iska horkeenay. Arrintaana waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya raggii mas-uuliyiintii ahaa ee wasaaradaha, wasiirada ahaa ee u xil saaraa dhismaha golaha deegaanka ee magaalada Badhan, oo u horeeyo wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga iyo wixii kale oo soo raaca.
Waa Maxamed Axmed Salaad Cagta Xaaji, idaacadii telefishinka caalamiga SBC, magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.